الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الموضوع الخامس في أحكام التشبه. Waxaan ku jirnay kitaabkii magaciisu ahaa Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Mowduuca shanaad ama fasalka shanaad wuxuu ka hadlayaa axkaamta tashabuhu uu leeyahay, gaalada in laysu ekaysiiyo. Ina axkaama atashabuhi, isu ekaysiinta gaalada axkaamteedu, calaa jihati tafsiili, faahfaahin ahaan qaabkeed in loo sheego, laa yumkinu istiqraa'uhaa, in la raacraaco lasoo koobo mid suurtogelaysa ma ah. Lianna kulla xaalatin min axwaali tashabuh, maxaa yeele xaalad walba oo xaaladaha tashabuha ka mid ah, lahaa xukmun yucradu cala annusuus, waxay leedahay xukun gooni ah oo markaa nusuustii adiladii sharcigeed loo bandhigayo laga qaadanayo, wa calaa qawaacidi sharci, iyo qaacidooyinkii sharciga, min qibali ahlilcilmi, xagga ahlulcilmiga, waalfiqhi fi diin, iyo diinta fahamkeeda dadka ahalka u ah ee xaggooda ka imaanayso, iyagoo ay u bandhigayaan oo ay kala soo baxayaan nusuusta iyo qawaacidda sharciga. Walaakina hunaaka bacd alaxkaami alcaama, laakiin waxaa jirta axkaam caam ah oo guud qeyb ka mid ah oo halkan ku sheegayno, allatii tantadimu, taasoo qaadanaysa, jamiica anwaaci tashabuhi, isku shabahidda noocyadeeda oo dhan, fi ljumlati, duuduub ahaan ama guud ahaan, laa calaa jihati tafsiili, faahfaahin qaabkeed ma ah. Cala naxwi taali, qaabkan soo socda ama sidan soo socota ayaan uga hadlaynaa. Awalan, marka koowaad, min anwaaci tashabuhi bilkaafiriin, gaalada in laysku shabaho noocyadeeda waxaa ka mid ah maa huwa shirkun aw kufrun, arrin shirki noqonaya ama gaalnimo noqonaya, katashabuhi fi lcaqaa'idi, sida caqiidooyinka in laysaga shabaho oo kale. Caqiidadii gaalada qofku haddii uu qaato wuu ku gaaloobaya. Waatashabuhi fii bacdi alcibaadaat, iyo cibaadaadkii qaar ka mid ah in laysaga shabaho, oo sanamkii mathalan u sujuudidiisii oo kale iyo wixii la mid ah. Wakatashabuhi bilyahuudi waannasaara waalmajuus, iyo sidoo kale in laysku shabaho yahuud ama kirishtanka ama kuwa dabka caabuda, fi lumuuri almukhilati biltowxiidi waalcaqiida, arrimaha wax u dhimaya towxiidka iyo caqiidada in laysaga shabaho, katactiili, sida inkiridii oo kale, wa huwa nafyu asmaa'i illaahi tacaala wa sifaatihi, waa in la diido Allah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, waalilxaadi fiiha, iyo ilxaad in lagu sameeyo, yani qalloocin in lagu sameeyo, iyaduna marka arrimaha towxiidka iyo caqiidada wax u dhimaya ayay ka mid tahay. Wa kaictiqaadi xuluuli illaahi tacaala fii axadin min khalqi, in la aamino Allah subxaanahu wa tacaala inuu dhex galay makhluuqaadkiisa mid ka mid ah, waitixaadihi, inuu la midoobay, bilmakhluuqaati, makhluuqaadka, sida kirishtanku ay aaminsan yihiin. Wa ka taqdiisi alashkhaasi, shakhsiyada in la qadiso, muqadas laga dhigo, min alambiyaa'i, nabiyadii, wasaalixiina, iyo saalixiintii, yacni in weyneyntooda guluwi lagu sameeyo ilaa laga dhigo ilaahyo la caabudo, wa cibaadatihim, iyo in la caabudo, wa ducaa'ihim, in la baryo, min duuni illahi, alla ka soka. Wa ka taxkiimi asharaa'ici wanudumi albashariya, in xukun laga dhigo shariicooyinka, sharciyada iyo nidaamyada bani aadamku ay sameeyaan, in iyaga sharci laga dhigo oo la yidhaahdo waxa lagu dhaqmayo adduunka lagu maamulayo waa qaanuunkaa ama dastuurkaa dadku ay sameeyeen, sharcigii ilaahayna markaa la iska tuuro. Kullu daalika, waxaasoo dhan, imaa shirkun wa imaa kufrun, ama waa shirki, yacni Allah oo keyrkii lala caabudo, ama waa gaalnimo. Kulligood marka waa qeyb tashabuha ayaa ku jirta, gaaladii laysku shabahayo. Waxaa kaloo soo gelaya qeybtan laba arrimood: tactiilka sheekhu uu soo sheegayo oo Allah magacyadiisii tilmaamihiisii in la diida, waa qeyb gaalada waxyaalihii iyagu ay ku sifaysnaayeen ka mid ah. Qofkii muslimka hadduu ku dhacana qeyb ka mida ayuu ku dhacay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ka taga Oo ka fogaada kuwa ilxaadka ku samaynaya Allah magacyadiisa. Kuwaa marka laga hadlay gaalo ayay ahayd. Qofkii muslimka ah hadduu ilxaad ku sameeyo magacyada Allah, gaalada dhaqankoodii wax ka mida ayuu ku dhacay. Halkaa marka tashabuh baa uga imaanaya. Sidoo kale tashbiiha Allah subxaanahu wa tacaala, qofku inuu ku shabaho khalqigiisa ama khalqigii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku shabaho tilmaamihii nuqsaanta ahaa ee bani aadamku ay lahaayeen. Mathalan qofku Allah inuu ku sifeeyo sida Yuhuuddu ay sameeyeen oo kale, ina Allaha faqiirun bay yidhaahdeen, walciyaadu billah. Allah waa faqiir bay yidhaahdeen. Allah wuu daalay oo markii dhulka uu abuuray wuu nastay, walidaalika Allah wamaa masanaa min luquub ayuu Allah yidhi. Sidoo kale in makhluuqii la siiyo tilmaamihii Allah uu lahaa oo quluwi lagu sameeyo oo Allah awooddiisii oo kale loo sugo, waana midii gaaladu ee mushrikiintu ay ku sifaysnaayeen oo makhluuqaadka mid ka mida ayay darajadiisii dhaafsiinayeen. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam waa kii laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, ammaanta ha iga badinina oo guluwi ha igu samaynina sida kirishtanku nabiyullaahi Ciisa ay guluwi ugu sameeyeen, fa inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay soo gelayaan gaaladii in laga shabaho xagga caqiidada. Thaaniyan, marka labaad, min atashabuhi waxaa ka mid a tashabuha maa huwa macsiyatun wa fisqun, wax macsiyo iyo fisqi noqonay, dembi noqonay, laakiin gaalnimo aan gaarsiisnay. Ka taqliidi alkufaari fii bacdi alcaadaat, sida gaalada in lagu raaco caadooyinka qaar ka mida, kalakli bilyadi shimaal, gacanta bidix in wax lagu cuno oo kale, inuu gaaladii qofku uga daydo. Asal ahaan qofku isagoo cidna uga dayan hadduu bidixda wax ku cuno waa makruuh, waa laga fiican yahay, oo sida sunnada waa in midigta wax lagu cuno. Laakiin hadduu u qasdayo gaalada inuu ku daydo, halkaa taxriim baa ka imaanaya. Wa shurbi biha, iyo bidixda in wax lagu cabo. Watakhatumi bidahabi, dahab in laga dhigto faraanti. Wataxalli bihi, in laysku qurxiyo, lirijaali, raggii mid u sugan isagoo ah arrinkaas, raggii inay dahabka faraanti ama fargashi ka dhigtaan ama inay isku qurxiyaan oo katiinkii ama silsiladii qoorta lagu xirnayay ama dharkii la xirnayay ama saacaddii iyo in dahab uu ka dhigto ninka ragga waa xaaraan, isagoo gaalo uga dayanaya. Marka hadduu yani qasadkii tashabuha hadduu la yimaadana, taxriimkii wuu sii ziyaadaya. Wa xalqi lixaa, garka in la xiiro oo kale, iyada gaalada haddii markaa la isaga shabaha iyaduna waa taxriim. Wa tashabuhi annisaa'i birijaal, dumarkii inay ragga isku shabahaan. Wa tashabuhi arijaali binnisaa, ragguna dumarka isku shabahaan, iyaduna waa xaaraan oo lacnad baaba ku soo aroortay. Wanaxwi daalika, intaa wixii lamid ah. Thaalithan, maa huwa makruuh. Tashabuh waxaa ka mid ah wax makruuh ah, yani gaalnimo ma aha, xaaraanna ma gaarsiisna, laakiin makruuh wey. Wa huwa maa taradada alxukmu fiihi bayna alibaaxati waataxriim, waa midka xukunkiisu uu u dhexaynayo, uu ku dhex warwareegayo inuu mubaax noqdo iyo inuu xaaraan noqdo, labadaasuu u dhexeeya. Calaa sabiili cadami alwuduuxi fi lxukmi, qaab ah xukunkiisu inuusan caddaan weli ayuuna makruuha ku ahaanaya. Acni, waxaan ula jeedaa, annahu qad tataradadu bacdu anmaati suluuk, waxaa suurtagala inay dhex maarata warwareegto dhaqanka noocyadiisa qaar ka midu, walcaadaati, iyo caadooyinka, wal ashyaai dunyawiya, iyo ashyaada adduunyada la isticmaalo, bayna alkaraahati wa bayna alibaaxa, inay makruuh noqoto iyo inay mubaax noqoto. Fa haadaa midkan dafcan liwuquuci almuslimiina bitashabuh, si laysaga difaaco oo looga digtoonaado muslimiinta inay tashabuhii muxaramkaha ku dhacaan, yabqaa xukmuhu makruuhan, xukunkiisii makruuh buu marka noqonaya. Marka waa lagu shakisay weyaan, waxaa yani ula jeedo oo waa xaaraan qadciya lama dhihi karo, laakiin shubha ku jirta. Wixii shubha ay ku jirtana in laga fogaado ayaa la doonaya. Waxyaalo badan baana jira hadda oo waxyaalahaas tashabuh bilkufaar weeyaan iyo ma ahan mararka qaar laysku khilaafo. Wixii sidaasoo kale marka noqda qeybtaani soo gelaya oo wax laga fiicanya. Wayabqaa su'aalun, su'aal baa haraysa: hal hunaaka min afcaali lkufaari maa huwa mubaax? Afcaasha gaalada waxyaalaha ay sameeyaan wax mubaax ah ma ku jiraan, mase kulligood waa xaaraan? Fa aquulu, waxaan leeyahy, ina almubaaxa huwa maa laysa min khasaa'isihim. Waxaa mubaax noqonaya innaga markaan loo fiiriyo waxyaalaha iyagu aysan gaarka la ahayn, min umuuri dunya, ee arrimaha adduunye ah, Ay laysa fiihi simatun, calaamad kuma jirto, takhusum, iyaga khaas ku ah, wa tumayizum, iyaga soocaysa, can ilmuslimiina asaalixiin, muslimiintii wanaagsanaa ka soocaysa. Wamaa laa yajuru ilaa mafsadatin kubraa cala almuslimiin, wixii mafsado weyn muslimiinta aan u soo jiidayn, aw ilaa manfacatin lilkufaar, ama manfaco faa'iido gaalada aan u jiidayn, tu'addi, taasoo gaarsiinaysa, ila sakaari, liidnaan, lilmuslimiin inay u sugnaato, wanaxwi daalika, intaa wixii lamida. Yani waxyaala mubaaxa way jiraan wey khulaasada, oo waxyaalaha mubaaxa afcaasha iyagu ay sameynay innaga horta inaan uga dayanno, mar haddii iyaga khaas ay ku taha lama ogola. Mubaaxtaa annaga ma noo noqonayso. Iyaga in mubaax inay u tahay waaba suurtagal, laakiin annaga mubaax noo noqon mayso. Sidoo kale wixii iyagu ay mafsado muslimiinta, wixii muslimiinta ay mafsada ka soo gaarayso iyaguna ay sameeyaan, uga dayan mayno. Wixii iyaga maslaxa ay ugu jirto muslimiintiina haddii ay ku waafaqaan inay dulloobayaan ay muuqanayso, iyaduna mubaax ma noqonayso, uga dayan mayno. Laakiin waxyaalo iyaguna ay samaynayaan annaguna aan samaynayno oo ay noo bannaan tahay oo mubaax ah way jiraan. Wa min almubaaxi, mubaaxa waxaa ka mid ah alintaaju almaadiyu albaxtu, wax soo saarka maadiga ee khaaliska ah, yani wax kale aysan la socon, alladii laa yalxaqu almuslimiina fii taqliidihim fiihi darar, kaasoo muslimiinta aysan ka soo gaarin ku raacidda ay gaalada ku raacaan wax dhibaata ah. Wax soo saarka teknolojiyadan iyo taleefano in la sameeyo iyo gawaari in la sameeyo, diyaarado iyo waxyaalaha la midka. Aqoontaas marka iyaga inaan ka qaadano aan ka baranno hadda, muslimiintiina wax dhiba ka soo gaari maayaan. Wax kale oo macnaha ku xiranna ma jiro, waa un wasaa'ishaas adduunya la isticmaalay oo keliya. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa alculuumu dunyawiyatu albaxta, culuumta adduunyada ee khaaliska ah, allatii laa tamasu alcaqiidata waalakhlaaq, taasoo aan taabanin caqiidada iyo akhlaaq, fa hada yadkhulu fii baabi almubaax, kaas wuxuu soo gelayaa baabkii mubaaxa ayuu soo gelaya. Laakiin waxaa muhiima, sida sheekhu uu ku yidhi, caqiidadii iyo akhlaaqdii waxaas inaysan taabanin oo aysan dhibaataynin. Waxaan laga yaabaa hadda qaar badan oo muslimiinta ka mid ihi cilmigaas adduunyada ku saabsan iyo teknolojiyada iyo wixii la mida ayaan gaaladii ka baranaynaa inay yidhaahdaan, laakiin ay kala saari waayaan wixii aqoonta ahaa ee faa'iidada lahaa iyo dhaqankii gaalada ama caqiidadii gaalada iyo wixii lamida. Taasina arrin maaragtay wanaagsan ma aha. Wa axyaanan, mararka qaarna, yajibu cala almuslimiin, waxaa muslimiinta waajib ku noqonaysa, an yastafiiduu, inayba ka faa'iidaystaan, mima cinda alkufaar, gaalada agtooda waxa ah oo ay haystaan, min culuumi dunyaa albaxta, ee culuumta adduunyada ee khaaliska ah ee caqiida iyo wax la mid aysan la socon. Mararka qaar yani waajib bayba gaaraysaa buu sheekhu ku yidhi, maaha mubaax. Oo muslimiinta mathalan aqoonta ay u baahan yihiin inay soo bartaan, waxqabadka ay u baahan yihiin iyo farsamada iyo wax soo saarka, taas inay soo faa'iidaystaan waajib weeyaan, si markaa muslimiintu ay uga maarmaan gaalada. Waalmaqsuudu bilbaxtati, culuumta adduunyada ee baxtiga, marka baxtiga waxaa laga wadaa maa laa yuujadu lahum fiihi, midka aan iyaga loo helayn dhexdiisa, tawjiihun, jihayn, qofkii yacni in dhinac loo jiheeyo akhlaaq ahaan ama diin ahaan, aw atharun, ama wax raaduhu, yusaadimu, ka hor imaanaya, annusuusa, adilada, aw ilqawaacid asharciya, ama qawaacidda sharciga, yacni wax khilaafsan adiladii sharciga ahayd ama qawaaciddii sharciga ahayd aan laga helin, aw yuuqicu lmuslimiin, ama muslimiinta aan ku ridayn, fi dhillati waasakaar, dullinimo iyo liidnaan aan ku ridayn. Maa cadda dalika, intaa wixii ka soo hara, fa inahu yadkhul, wuxuu soo gelaya, fii baabi almubaaxaat, baabka mubaaxaadka ayuu soo gelaya. Kabacdi sheekhu meesha hoose wuxuu ku sheegay muslimiinta waajibka saaran inay ka mid tahay gaalada inay ka maarmaan intii suurtagal, waa inay ku talagalaan, sababtoo ah qofku isagu go'aankiisa inuu gooni u noqdo oo adduunyadiisa uu maamusho waxay ku xiran tahay inuu ka maarmi karo dadkii kale. Oo maanta haddii wax yar lagaa dareemo, haddii lagu leeyahy cunaqabatayn baa lagu saaraya, oo maarata hubkii lagaa iibin maayo, cunadii lagaa iibin maayo, waxyaalihii kale isticmaal lagaa iibin maayo, macnaheedu waxa weye adiga iskuma filid oo quudkaagiina sooma dhacsan kartid, noloshaada waxaad isticmaali lahayd iyo hubkaagii waxaaga ma samaysan kartid. Waxaad marka tahay qof daba jooga gaaladii oo gacanta u horsanaya. Taa marka in laga baxo waajib weeye. Haddana 100% cirbadna waa inaanan uga baahnaan gaalada ayaa waajib, macnaheedu saas maaha. Oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisuba xilligoodii waxyaalo badanoo la isticmaalo gaalada ayaa xaggooda laga soo dhoofsan jirayo, xaggooda ayaa laga keeni jiray, waa la isticmaali jiray. Marka laakiin waa wax haddii ay dhihi lahaayeen ma idin siiyeen, muslimiintu ay ka maarmi lahaayeen. Wixii sidaasoo kale mushkilad ma laha, laakiin nolosha Dowladihii muslimiinta oo dhanba inay noqoto mid ku dhisan reer galbeedka ama gaalada iyo wixii la mid ah oo aanay ka maarmi karin marnaba, taasi sax maahan buu sheekhu leeyahy. In la gaaro heer laga kaaftoomo ayaa waajib ah. Idan haddaba umuuru alcaqaa'idi waalcibaadaati waalacyaad, arrimaha caqiidada iyo cibaadada iyo ciidaha, altaxriimu fiiha qatciyun, xaaraantu iyadoo ku sugan qadci weeyaan, yani war kama taagna. Ay taxriimu tashabuhi bilkufaari fiiha qatciyun, gaalada in laysaga shabaho arrimahaas inay xaaraan tahay baa qadci ah. Wamaa kaana duuna dalika, intaa wixii ka hooseeyana, fa huwa ima min qabiili alcaadaat, ama caadaadkii noocoodii ayuu noqonayaa, oo markaa faahfaahin tafsiil baa gelayo. Fain kaana min khasaa'isihim, haddii waxyaalo ay la gaara ay yihiin caadooyinkaasi, fa huwa xaraamun, waa xaaraan, innagu inaan ku raacno ma bannaana. Wain lam yakun min khasaa'isihim, haddii waxyaala ay la gaarka yihiin uusan ka mid ahayna, falxukmu fiihi, xukunka lagu xukminayaa, yataradadu, wuxuu dhex noqnoqonayaa, bayna ataxriimi waalkaraahati waalibaaxa, inuu xaaraan noqdo, inuu makruuh noqdo, inuu mubaax noqdo. Wamaa kaana min qabiili alculuumi waalumuuri adunyawiyati albaxta, waxyaalaha aqoomaha iyo arrimaha adduunye ee khaaliska ah, ee caqiido iyo cibaado iyo caadaad iyaga u gaaray midna aan ahayn, ee waa aqoon adduunyo oo khaalisa, ka sinaacaati, sida farsamooyinka oo kale, warshadaha iyo wixii la mid ah, cumuuman guud ahaan, wa sinaacati alaslixati wa gayriha, in la sameeyo hub iyo gayrkeed, fa hada alamru mubaaxun, arrinkaasi waa mid mubaaxa, yacni in laga faa'iidaysto laga soo qaata arrin bannaan weeye, idaa quyida, marka lagu xiro, bilquyuudi saabiqa, shardiyada soo hormaray oo ah laa tamasu alcaqiidata waalakhlaaq ay ka mid tahay. Caqiidadii iyo akhlaaqdii waa in aysan taabanin. Almowduucu asaadis, mowduuca lixaad ama fasalka lixaad, fii asnaafi aladiina nuhiina can itashabuhi bihim, waa noocyada dadka naloo diiday inaan isku shabahno, isu ekaysiino ayuu ka hadlaya. Biistiqraa'i nusuusi sharci, adilada sharciga marka la raacraaco ee la dabagalo, nastatiicu, waxaan awoodnaa, an natacarafa, inaan ogaano, calaa akthari hadihi alasnaaf, noocyadaas badankooda, laa calaa sabiili alxasri, soo koobid maaha qaabkeede, walaakin calaa sabiili taqriib, soo dhoweyn qaabkeed weeyaan. Asinfu alawal, nooca koowaad, cumuumu lkufaar, waa gaalada guud ahaantood, gaalo oo dhanba. Faqad warada nahyu can itashabuhi bilkufaari cumuuman, waxaa soo aroortay in la isu diiday oo nala ka reebay gaalada inaan isku shabahno guud ahaanba, duuna takhsiisin, iyadoo midna aan lagu gaar yeelin. Wa calaa haada, kan haddii lagu socdo, yadkhulu fii dalika, xukunka waxaa soo gelaya, almushrikuuna, kuwa mushrikiinta, yani kuwa asnaamta caabuda oo kale, iyo hunduiska iyo buudiiska iyo kuwa la midka ah. Walyahuud, iyo yahuudi baa soo gelaysa, wanasaara, kirishtankii baa soo gelay, walmajuusu, kuwa dabka caabuda soo gelay, wasaabi'a, saabi'ada kuwa xidigaha iyo waxyaalaha la midka caabuda ayaa soo gelay, walmalaaxida, kuwa mulxidiinta diinlaawayaasha, wakayrum, iyo kulligoodba wixii yani muslimiin aan ahayn oo dhan baa soo gelaya. Faqad nuhiina, waana loo diiday, can kulli maa huwa min khasaa'is alkufaar, wax walba oo khasaa'ista gaalada ka mid ah, yani waxyaalaha ay la gaar yihiin. Fi lcibaadaati, cibaadaadkii baa naloogu diiday, ama waxyaalaha cibaadaadka ay kula gaar yihiin, walcaadaati, iyo caadooyinka, wallibaasi, iyo dharkii oo caadaadka ka mid ah. Mithlu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, arrintan waxaa u tusaalaha hadalkii rasuulku uu ku yiri licabdillaahi bni Cumar xiinamaa ra'aa caleyhi, markuu ku arkay, thawbayni mucasfarayni, laba maroo cusfur la mariyey, yacni midabka jaallaha ama huruudda la mariyey. Qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi min thiyaabi alkufaar, tani waxay ka mid tahay dharka gaalada, falaa talbashaa, ha xirani, ha xirani. Marka cusfurka la mariyo ayaa la diidayo, waa makruuh ama waa muxaram, sida culmo waa isku khilaafaan. Laakiin midabka jaallaha ama midabka haruuda oo dhan baa xaaraan macnaheedu maaha, waa yani geedka laftirkiisa marka la mariyo, waa zacfaraanka oo kale iyo wixii la mida. Wa hada fiihi daliilun calaa ana allibaasa, waxaa arrinkan ku jira daliil tusinaya, calaa ana allibaasa, dharka, idaa kaana min khasaa'is alkufaar, gaaladu waxyaalaha ay la gaar yihiin hadduu ka mid noqdo, falaa yajuusu lilmuslimi lubsuhu, qofka muslimkaa inuu xirto uma bannaana. Oo dharka marka la arkaba le waa dharkii Ingiriiska ama waa dharkii Talyaaniga ama waa noocii maaragtay Maraykanka iyo wixii la mid a, qofka muslimka inuu xirto ma bannaan, sababtoo ah waa dhaqan qolo gaara ay leedahay, qolo gaara dhaqankeeda ayuu ka tarjamaya. Sheekhu wuxuu hoos uga hadlayaa bantaloonka waxa la yidhaahdo oo ah surweelka cariiriga ah ee wiilashu ay xirtaan, dumarkana mararka qaar ay xirtaan.
Kaa sheekhu wuxuu isagu u arkaa in aysan u bannaanayn muslimiintu inay ku labistaan, inay ku labistaan uma bannaana buu leeyahay. Waxaana macruufa dadka wanaagsanoo diinta wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan iyo lagu yaqaana iyagu maba xirtaan buu yidhi, calaamadaha lagu yaqaana kama mid ah. Laakiin bantaloonka ama surwaalkaas tafsiil baa ku jiro, waa xaaraan gebi ahaantiis maaha. Waxyaalaha gaaladu ay la gaarka yihiinna kama mid ah oo muslim iyo gaalaba way wada isticmaalaan. Waxaase jirta noocyo ka mid ah oo macruuf ay ku yihiin ama maarkaad ah ama calaamaad gaar ah oo gaala iska leedaha, oo qofku markuu xirto calatuul la fahmayo cidda uu iska matalayo. Kuwaas marka waa suurtagal in la yidhahdo waa xaaraan. Iyo sidoo kale kuwa dhaqan xumadu ay ka muuqato, oo mathalan wiilasha surweelada ay xirtaan qaarkoodoo barida barkeeda maaragtay laga xiro, dabadii qayb ay muuqataba, kuwaas dee cawradii baaba muuqata oo dhaqan xumo kale ayaa la socota. Bal waxaaba la yidhi iyaga kuwa kaniisyada ah oo maaragtay sida dumarkii loo isticmaalo ayaaba xirta oo dabada inay banaystaan, hadda kuwaas waa hawshooda weeyaan. Marka kuwaas dee foolxumo kale ayaa la socoto, waa xaaraan in la yidhahdo waadix wey iyada guud ahaan. Laakiin surweel oo dhan, yani bantaloonku waa surweelkan la isticmaalay gebi ahaantiisba waa xaaraan in la yidhahdo, iyadu sax ma ah. Asinfu thaani, nooca labaad ee naloo diiday inaan isku shabahno, almushrikuuna, mushrikiinta wey, kuwa asnaamta caabuda iyo wixii lamida. Faqad warada annahyu can cibaadaatihim wa acyaadihim wa afcaalihim, waxaa soo aroortay in layska reebay cibaadooyinkooda, ciidahooda, afcaasha ay si gaar iyagu u sameeyaan. Mithlu almukaa'i waatasdiya, wa huwa asafiiru waatasfiiq, waa in la fooriyo iyo in la sacabtumo, yani oo weliba cibaado laga dhigayo, cibaado in laga dhigayo. Waana sida Allah qur-aanka uu ku sheegay dhaqankoodii, yani cibaadadooda qayb ka mid ayay ahayd oo masaajidda ay ku sameeyaan. Marka cid cibaadaysanayso maaragtay foorinaysa ama sacabtumayso cibaado ka dhigaysa waa ficilkii mushrikiinta weeyaan. Wa mithlu alistishfaaci waltawasuli bilmakhluuqaati cinda Allahi tacaala fi dunya, iyo sidoo kale in shafaaca lagu erga dalbo, yani wasiilo laga dhigto makhluuqaadka Allah agtii adduunyada inta la joogo. Tawasulka oo dhan lama diidala, yani xaaraan ma aha, oo qofka nool mathalan ii ducay inaad tiraahdo, ducadiisa aad ku tawasusho ama camalkii saalix aad ku tawasusho waa la ogoli. Laakiin tawasulku inuu noqdo qaab ah qaabkii mushrikiintu ay samayn jireen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaan u caabudaynaa asnaamtan iyo waxay caabudi jireen in Allah ay noo dhoweeyaan oo wasiilo ay noogu noqdaan. Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, alla agtii bay nooga ergeenayaan, sidaas bay iyagu dhihi jireen. Marka qaabkii gaalada oo kale ayaa la diidaya mid ka ah, oo ah axadkan inuu siiyo waxyaalihii Allah uu gaarka u ahaa, yani si gaara Allah uu lahaa wax ka mid ah, yani axadkan buuba caabudaya, haddana wuxuu leey isaga maqsuud ima ahan, isaga waxaan u caabudaya Ilaahay inaan ugu dhowaado. Taas wey midda la diidaya. Wa mithlu annadri waaldabxi cinda alqubuur, in sharad laga soo xirto qubuurtii ama qubuurta agteeda xoolo lagu soo qalo, waxyaalihii gaalada ay samayn jireen bay ka mid tahay. Nabigana sal Allahu alay wasalam nin baa u yimid, wuxuuna yidhi waxaan nadray meel heblaayo inaan xoola ku soo qalo. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, meeshaas ma qabri baa ku yaala, ma wathan waxyaalo gaaladu ay caabudi jireen baa ku yaala? Maya, kabacdi waad kusoo gowrici kartaa buu yidhi. Marka macnadu waa maxay? Meesha haddii qabri uu ku yaal ama wax gaalada ay caabudi jireen ay yaalaan, in xoolo lagu qalahay ma banaana, sababtoo gaaladii baa laisku shabahaya. Marka xataa haddii qasadkiisu qofku uusan ahayn alla khayrkii inuu caabudo, wanaxwi daalika, intaa wixii la mid a. Wa mima warada annahyu fiihi, waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku soo arooray in layska reebay can afcaali mushrikiin, afcaashii mushrikiinta in laysaga reebay ay ku soo aroortay. Yacni waa laysu diiday sababtoo afcaashii gaaladu ka mid yahay. Alifaadatu min carafaatin qabla alguruub, Carafa dadka xajinaya inay ka soo dhaqaaqaan qoraxdu intaysan dhicin. Marka ma banaano oo waa xaaraan. Culamada qaar baa qaba, culamada qaarna waa makruuh bay qabaan, labada qaybood. Almuhim gaaladu iyagu way ka soo dhaqaaqi jireen. Dadka muslimiinta marka waxaa wanaagsan haddii Carafa ay taagan yihiin xajka ilaa qoraxdu ay ka dhacayso inay joogaan. Wa kaana asalafu raximahum ullah, dadkii hore suubanaa waxay ahaayeen yakrahuuna inay kahanayaan oo ay necab yihiin kula maa huwa min khasaa'isi almushrikiin, wax walba oo ka mid a arrimaha gaaladu ay gaarka leeyihiin. Wa kula maa huwa min acmaalihim, iyo wax walba acmaashooda ka mida, kama qaala Cabdullahi bni Camr ibni Caas, Sida saxaabiga uu yiri radia Allahu canhuma, isaga abihi Allah ka raali noqday, wakayruhu iyo kayrkiisba: man banaa bibilaadi lmushrikiin, qofka wax ka dhista dhulka gaalada, dhulka gaalada qofka dhisme ka samaysta, wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum, ee ciidoodana ka qayb gala. Nayruus iyo mahrajaan waa ciid gaaladu ay lahaayeen. Xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, yacni dhaqankoodii buu yeeshay, dhulkoodii buu maaragtay wax ka dhistay, iyagu la nool yahay, ciidduu kala qayb galaa, noloshooda ayuu la wadaagaa. Xushira macahum yowma alqiyaama, iyaga ayaa lala soo kulminaya maalinta aakhiro, iyaga ayaa lala soo kulminaya. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa ki yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku wuxuu la jirayaa maalinta qiyaama dadkii uu jeclaa. Adduunyada cidda aad jeceshahay oo adiga xidiga ku ah, ee qofka aad ku dayanayso ku ah, ee aad tiigsanayso, kaas ayaa aakhiro lagula soo kulminaya. Haddii ciyaartoyda aad jeceshahay ama heesaa aad jeceshahay ama gaal kale aad jeceshahay, aakhiro isaga lagula soo kulminaya. Haddii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam aad jeceshahan, isagaa lagula soo kulminaya. Walidaalika xadiidka Anas markii uu wariyey wuxuu yidhi, xadiidkaas saxaabadu aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay nabiga sal Allahu aleyh wasalam camal kuma gaari karno, Abubakar camal kuma gaari karno, laakiin nabiga waan jecelnahay, Abubakarna waan jecelnahay, in iyagana lala soo kulmiyo ayaan rajaynaynaa. Marka waqad kariha Ibnu Cumar radia Allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumarna wuxuu karaahiyeystay wadca shurufaati cala almasaajid, shurufaadka in la saaro masaajid. Shurufaadku marka waa derbiga marka la dhiso qeybta kore in la xardho oo la qurxiyo oo waxyaalo mathalan taagtaagan in laga dhigo. Marka shurufaadkaas ama tiirarka yaryar ee quruxda loola jeedo masaajidda in lagu sameeyo ayuu nacay oo karaahiyeystay Cabdullahi ibni Cumar. Wanaha can dalika, arrinkaasna wuu reebay, fii akthara min munaasaba, hal munaasabad wax ka badan, yani dhowr meelood buu diiday. Liannahu yaraa, maxaa yeele wuxuu u arkaya, annahaa tushbihu, inay shabahdo, ansaaba almushrikiin, waxyaalihii gaaladu ay taagtaagi jireen, wamaa dubixa cala nusub, yani waxyaalo dhagax oo kale ama wax lamid ahoo xoolaha agtooda ay ku qalaano, iyagu ay si gaara u qadariyaan baa jiri jiray. Ansaabtii mushrikiinta ayay shabahdaa buu marka dhihi jiray. Waxyaalahan yani la taagtaagayo tiirar yaryaroo qurux loola jeedo wuu diidi jiray isagu. Marka salafkii iyo saxaabadii waxay diidayeen wax walba oo ay ka muuqato gaaladii dhaqankoodii in lagu waafaqayo. Asinfu thaalithu, qolada saddexaad ee inaan isu ekaysiino la diiday, ahlulkitaab weeyaan. Waalmaqsuudu bihim, waxaana loola jeedaa, alyahuudu waannasaara, waa yahuudda iyo kirishtaanka wey. Gaalo marka la yidhahdo kuwa noogu dhow weeyaan, haddana inaan isku shabahno waana loo diiday. Faqad nuhiina, waana laka reebay, can kulli maa huwa min khasaa'is alyahuudi waannasaara, wax walba oo yahuud iyo nasaaro kuwa ay gaarka ku yihiin ama gaarka ay u yihiin ka mid ah, aw axadihim, ama labada midkood ay gaar leeyihiin, fii caqaa'idihim, caqiidooyinkooda inaan isaga shabahno ayaana loo diiday, wa fii cibaadaatihim wa fii caadaatihim wa fii libaasihim, iyo dharkooda, wa fii acyaadihim, iyo ciidahooda. Yani wax walba iyaga ay gaar leeyihiin inaan isaga shabahno ayaana loo diiday. Mithlu albinaa'i cala alqubuur, waxyaalaha soo gelaya yahuud iyo nasaaro inaan isaga ekaysiino waxyaalaha si gaara nabigu sal Allahu alay wasalam uu diiday, waxaa soo gelaya albinaau cala alqubuur, qubuurta in la dhiso, waitikaaduhaa masaajida, iyo masaajid in laga dhigto. Nabigu sal Allahu alay wasalam yahuud iyo nasaaro markuu ka hadlayay wuxuu: lacana Allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha lacnado yahuud iyo nasaaro, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, nabiyadooda, nabiyadii Allah uu soo diray, qubuurtoodiiba waxay ka dhigteen masaajid, qubuurtoodii ayay masaajid iyo meelo Allah ay ku caabudaan ay ka dhigteen. Marka qabri in la dhiso oo masjid laga dhigo ama meel Allah lagu caabudo laga dhigo, waxyaalaha sharciga islaamka uusan ogolayn weeyaan. Waa waxyaalaha yahuud iyo nasaaro lagu lacnaday qeyb ka mid a. Waxaa kaloo soo gelaya wa rafci suwar, sawiro ama masawiro in meelaha la sursuro. Markii Umu Xabiiba ay ka sheekaysay dhulkii Xabashada markay tageen waxyaale ay ku soo arkeen, waxay tiri waxaa ka mid ahaa kiniisadahooda sawiro ayaa sursuran. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay waxyaalaha lagu lacnaday arrinkaas inuu ka mid yahay. Marka noole sawirkiis, bani aadam sawirkiis in meelaha la sursurto waxay ka mid tahay dhaqanka gaalada. Sawirka asal ahaan waxaa soo gala midka sanamka, taalada oo kale, taalooyinka hadda la sameeyey, hebel baa taalo loo sameeyey, hebel hebel baa taalo, waxaasoo dhan waxyaalihii gaalada lagu yaqiin weya. Waana meelaha caqiida xumadu ay ka timaado ee shirkiga iyo gaalnimadu ay ka timaado. Ummaddan bani aadamka, abuuna Aadam baa dhammaantood dhalay.
Towxiid buuna ku dhalay iyo diin wanaagsan. Kabacdi ayaa shirkigii diinxumadu ku timi. Qoladii ugu horreysay ee shirki ku dhacdana waxay ahayd qowmu Nuux. Qowmu Nuuxna shirkigooda waxaa asaas u ahaa alghuluwu fi saalixiin. Walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasran. Magacyadaasi dad wanaagsan oo saalixiina ayaa lahaa. Hal mar bay dhinteen, kabacdii taallooyin bay u sameeyeen. Taallooyinka waxay ugu samaynayeen aad ku xasuusataan dadkii wanaagsanaa. Laakiin muddo markii la joogo, shaydaankiibaa jiilashii dambe wuxuu ka dhaadhiciyey aabbayaashiin asnaamtan way caabudi jiray. Ilaa sanam weeyaan taallada la sheegaya. Sanamka laguu sheegaya waa wax taalladaas la sameeye weeyaan. Kabacdii asnaamtii waa la caabuday, shirkigiiba halkaa ka bilowday. Ilaa haddadaan dhulka muslimiinta taalooyinkaasoo kale baa ku badan, weliba innaga waddankeena ood ku arkaysa. Marka taalooyinkaas in la taago waxyaalaha gaaladii lagu waafaqayo ee sharcigu uusan ogolayn ayay ka mid tahay, ahlu kitaabka iyo mushrikiintii labadaba. Waxaa kaloo soo gelaya sawirka gacanta lagu sameeyo ee maaragtay rasmiga ah, isaguna wuxuu soo gelayaa sawirka kan kaamirada. Culummadu waa isku khilaafa, laakiin sawirka xataa kaamirada laftirkiisa, waalidkii oo mathalan dhintayba sawirkiisii in guriga la surto, ama maaragtay dadka hadda ku nool sawiradooda guryaha la suro, waxaan shaki lahayn nooc ka mid ah waxyaalihii gaaladu ay samayn jireen ama yahuudiya ama nasaaradu ay samayn jireen inuu yahay. Marka in muslimiintu ay iska daayaan oo arrinkaasoo kale ay ka fogaadaan weeyaan. Waliftitaani binnisaa, dumarka in lagu fidnoobo. Dumarka in lagu fidnoobo waa arrin yahuud iyo nasaara macruuf ay ku yihiin, ilaa haddadan ay wadaan, adduunkii o dhan ay ku fidnaynayaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam reer Bani Israa'iil markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil waa yahuud iyo nasaare, fitnadooda ugu horeysaahay dumarka ayay ahayd. Dumar bay ku fidnoobeen, diin xumadu halkaas bay uga bilaabatay. Haddana inagoo muslimiina waxay doonayaan dumarkii inay nagu fidneeyaan. Innaga dumarkeenni marka hore iyaga inay fitneeyaan, kadibna ragga ay ku fitneeyaan, saas bay doonayaan. Wa tarki aklati suxuur, cunnada suxuurta la cuno xilliga dambe habeenkii marka la soomay in laga tago, waa dhaqan ay leeyihiin gaaladii ay leeyihiin, ahlu kitaabka ay leeyihiin. Marka in lagu khilaafo ayaa la doonayaa, annagu aan suxuurtii cunno. Suxuurta in laga taga marka xaaraan maa, laakiin waa arrin laga fiicay. Wa cadami sabqi shaybi, sidoo kale cirada inaan wax la marin, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha yuhuudda iyo nasaarada la doonaya in lagu khilaafo. Oo nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu amray cirada in la dooriyo oo wax la mariyo. Wa rafci saliib, laanqayrtii ama saliibkii, istilaabtii kirishtanka in maaragtay kor loo qaado, meel la suro ama qofkii uu qaato, iyaduna waxyaalaha gaalada in lagu shabaho aysan bannaanin, waa xaaraam wey isagu, bal caqiide ayuu ka tarjumaya. Walictifaali biacyaadihim, ciidahooda in loo dabaaldego, krismaskoodii iyo ciidaha kale iyagu ay leeyihiin in loo dabaaldego, iyaduna waa xaaraan, uma bannaan. Aw mushaarakatihim, ama in lala wadaago fiiha ciidahoodii, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii lamid. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha la diidan yahay yahuud iyo nasaaro in lagu shabaho. Asinfu araabicu, qolada afaraad, almajuusu, majuus wey, dabcaabudyada wey. Wa min khasaa'is almajuus, majuus waxyaalaha ay la gaarka yihiin waxaa ka mid a asalaatu ila annaari, dabka xaggii in loo tukado, wa cibaadatu, in la caabudo. Dabshidka aad maqasho, dabshidku waa caado iyo dhaqan ay lahaayeen kuwii dabka caabudi jiray. Soomaalidana qayb ka mid a ayaa dabshidkaas ilaa hadda laga yaabaa inay weli caadooyinkooda ay ka mid tahay. Waa dhaqankii marka majuusta ee la doonaya in la khilaafo, waana dhaqan ku dhisan dabka laftirkiisa in la caabudo. Wa taqdiisi almuluuki waalcudamaa, boqorada iyo dadka waaweyn in la qadiso oo yacni aada loo weynayo, quluwi lagu sameeyo, ayaa dhaqankoodii ka mid ah. Boqorka in la caabudaba ama dadka la qiimeynaya, dadka agtooda qiimaha weyn kule in la caabudo. Wa xalqi alqafaa, jeegada in la xiiro, ay mu'akharati shacri ra'si, madaxa tintiisa qaybta dambe in la xiiro, duuna almuqadima, qaybta horna aan la xiirin, ee gadaal in laga xiiro horey la daayo. Ama jeegada, jeega xiir hadda waxa la yidhaha waa iska macruuf. Jeega xiirnimadaani waa dhaqan majuusii dabcaabudyadu ay lahaayeen. Hadda laftirkeedana gaalada unbaa laga soo gaaray oo gaalada unbaa la isaga shabahaya. Wa xalqu lixa, waxaa kaloo ka mid ah garka in la xiiro, wa tadwiilu shawaaribi, shaaribada la dheereeyo, dhaqankii majuusta weeyaan. Nabigu sal alla alay slam taas cagsigeed buu amray, garka in la sii daayo, shaaribkana la gaabiyo. Laakiin cagsiga oo ah garkii in la xiiro, shaaribkana la sii daayo, shaarib weyn aad aragto, garkiina eber uu yahay, Dhaqankii qoladii dabka caabudi jirta weeyaan, gaalada dhaqankooda wey. Wazamzamatu baa ka mida, wahiya safiiru, waa foorinta, in la fooriyo weeyaan. Waitikhaadu aaniyati dahabi walfida, in la samaysto weelal dahab iyo qalin ah ayaa ka mid a dhaqankoodii. Asinfu alkhaamisu, qolada shanaad, alfursu waruum, waa reer Faaris iyo reer Ruum wey. Wahada طabcan yashmalu ahla alkitaab walmajuusa wagayrahum. Kan yani Furus iyo Ruum waxaa soo gelay ahlu kitaab iyo majuus iyo keyrkood, oo Furus waxay ahaayeen majuus, dabcaabudiye ahaayeen, Ruumna waxay ahlu kitaab. Alfursu waruum. Faqad nuhiinaa aydan, sidoo kale waana loo diiday, camaa huwa min khasaa'isihim, waxyaalaha ay la gaarka yihiin, min cibaadaatin wa caadaat, waxyaalaha cibaadaadka iyo waxyaalaha dhaqamada ay la gaarka yihiin, wa tuquusin, iyo tuquustu waa astaamo cibaado ama dhaqan u samaysan, astaamo u gaaro iyagu ay leeyihiin, mithlu tacdiimi wa taqdiisi alkubaraa'i wasaada, in la weyneeyo, la caabudo dadka waaweyn iyo kuwa sayidyada ee madaxda, wa taacati alaxbaari waruhbaan, in la ateeco oo yacni Ilaahay sharcigiisi wax khilaafsan lagu ateeco kuwa maaragtay culummada ah iyo kuwa cubaadda ah. Alaxbaar jamcu xabrin weeyaan, xabriguna waa caabidka. Alruhbaana waa jamcu raahibin, yani waa caalimka weeye, xabrigu waa caalimka. Alruhbaana waa jamcu raahibin, waana caabidka, qofka cibaadaysta wey. Marka kuwa cilmiga lagu yaqaan ama cibaadada lagu yaqaan in la caabudo iyaga laftirkooda, oo wixii dadka ay u jiidayaan la qaato iyadoo aan la fiirinayn sharciga Ilaahay, taasina waa dhaqankii gaalada ee inaan ku khilaafno Allah uuna amray. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Maca tashriici maa lam yashrachu Allah, in la adeeco iyagoo sharciyeynaya wax Allah uusan sharci ka dhigin. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Wax Allah uusan sharci ka dhigin, dastuur uusan ka dhigin, xukun uusan ka dhigin, in cid kale lagu raaco oo la qaato, ciddaas in la caabuday bay ka dhiganta. Watanatuci, ghuluwi in la sameeyo, watashadudi, in tashadud iyo adadayga lagu sameeyo, fi diini, diinti, waxyaalaha gaalada in lagu khilaafo la doonayo ayay ka mid tahay. Yaa ahlalkitaabi laa taqluu fii diinikum. Nabiguna innaga wuxuu nagu yidhi: iyaakum walghuluw, iska ilaaliya ghuluw inaad samaysaan, xadgudub. Diinta Allah uuna siiyey waa diin fudud. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay culays iyo cariiri diinta nagama uusan gelin. Diintii marka qofku inuu ghuluwi ku sameeyo, mid adag uu ka dhigo oo dadkii bani aadamkaba aysan ku dhaqmi karin, waa wax maaragtay la doonayo in lagu khilaafo gaaladii, oo gaaladu iyaga ayaa diinta isku adkeeyey, Ilaahayna wuu ku adkeeyey. Innaguna lama doonayo diinta inaan isku adkayne, sidii Ilaahay uu noogu fududeeyey ee Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu noogu fududeeyey waa inaan qaadano. Diintu yusri iyo fudayd bay ku dhisantahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.